Allah idin barakeeyo. Maadaama arda aad tihiin, xaggana aad dadaalaysaan, waxaan dardaarmi lahaa in ikhlaas iyo sidqi lagu dadaalo. Wax walba ood baran ama aad samayn, alla darti in loo qabto waa shay muhiim ah. Sidqigaasi iyo ikhlaaskaa saddex meeloodba inuu galaa lagaa rabaa. Barashada aad wax baranayso alla darti waa inay kaa noqoto. Wixi aad baratay markaad ku dhaqmayso, Ilaahay dartii wanaad ugu dhaqanto, dan kale aadan ka wadanin. Hadhow markaad ummadda wax barayso, xaggana aad gaadhsiinna tacliimkaada iyo dacwadaadu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Camaluka fiima calimta lilaahi subxaanahu wa tacaala, tacalumuka lilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa baryahan dambe waxayna baabi'iyey jaamacaad iyo tacliim akaademi ana baabi'iso waraaqa iyo waxaa baaba'ay ikhlaaskii, waxaa baaba'ay sidqigii, cilmigii Ilaahay dartii loo baranayay, naar in lagaga badbaado, janno lagu galo, ummad muslimiin wax lagu taro, lagu sadaqaysta, khayrka iyo wanaaggaas oo dhan hadda wuu sii yaraanaya, hadda wuu sii yaraanaya. Waxay maraysaa masaajidka haddii wadaadki istaago oo yidhaahdo masjidka muslimiin ee wax sadaqaysta, dadkii muslimiinta waxay ururiyeen ay masjidka ugu talagaleen, wadaadkii istaagay inoo ururiyey wuxuu ka rabaa commission, percentage buu ka rabaa. 15% inuu qaataa laga yaabaa, 50% inuu qaataa laga yaabaa. Oo maxaa jira? Walcaamiliina calayha buu ku leeyahay. Far inuu qaado wadaadkii ma raba, inuusan dareeraba heleeba mooye. Aafaa jirta, aafo ayaa meel walbaba hadhaysay. Marka ikhlaaska iyo sidqiga ha lagu dadaalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu ilhaamiyo. Taa macnaheedu ma aha anigu inaan ahay saadiq ama mukhlis ahay, laakiin adoon saadiqna ahayn, mukhlisna ahayn oo shaydaan ah ayaa la rabaa ummadda inaad khayrka farto. A'immatu Shaaficiya waxay ka niqaasheen, adoo haweeney ka sinaysanaya, na wejiga iga qariyo, intaa naasaha qari ma dhihi kartaa? U fiirsa hadda meesha culumadu ka hadlahayaan. Wuu zinaysanayaa, islaantiiba asagaaba zinaysanayo, balaayuu samaynaya. Ghazaali wuxuu ihi waa xaq, laba shay weeye. Inuu zinada ka fogaado waajib bay ahayd, shaydaan baa duufsado, zinada buu ku dhacay. Inuu isii jeedsadona waa waajib kale buuri. Waad fahanteen baan u malay. Taa macnaheed waxaan oga jeedaa anigu inaan saadiq ama mukhlis ma ahe, inaan idin faro waa xaq isaaran ama aan waajibaadka lagu leeyahay ka mid ah. Kadib waxaa la rabaa ruuxa muslimkaa tilaabada labaad ama aalibku an yatacallama saxiixan sawaaban, shay saxiixa oo sawaaba inuu barto. Cilmi walba maa waxaad baranayso, culumta qaybaa naara lagu galaa. Tacalum cilmi sixir iyo tacalumu cilmi nujuum, cilmiga ta'hiirka loo yaqaan, ileen cilmi nujuumka labaa loo qaybeeya, tasyiir iyo ta'hiiraad baa, ta'hiir baa loo kamidkaa. Ta'hiirka waa lagu gaaloobaa. Cilmi saxiixa oo fiqu tawxiid, fiqu lislaam, fiqu lacmaal, tafsiir, xadiid, aalaadkii culumta sharciga, cilmi saxiixa oo sawaab inaad baratana bal waqti ku bixi. Waxaa kaloo muhiim ah intaanan ka tegin taxdiidu sababi aladii tatacalam min ajlihi. Ruuxu inuu isweydiintuu keligii meel fadhiisto isweydiiyo maxaad wax u baranaysaa, waa muhiim. Halkaa adoon jawaab saxa ka bixinin waxba kuu suurageli maayo. Intaad keligaa bal fadhiisatoodu xerta iyo wadaadaha ka dhex baxdo, war hebelow, nin weyna waa tahay, cimrigana waad jirtaaye, maxaad wax u baran fannigan, maxaad u baran? Jawaab dhabaa kuu soo bixi adoo aad dadka khaa'inta markaad dhex joogto. Laakiin ruuxa muslimka markuu keligii isxisaabiyo, xaqiiqada dhabta wuu ogaanaya wuxuu wax u baranayo. Aad sheekh noqotid, dadkan aad ka hor muuqatid, xoogow qamaaciir baa jiree jiilaalka aad kaga baxdid, jawaab dhabaa kuu iman. Inamaa acidukum an taquumuu lilaahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Laabudda min alistifraadi biاnnafsi walmuxaasaba. Taad keligaa fadhiisata meel bal isxisaabiya, waxaad tidhahdaa maxaad wax u baranaysaa? Ilaahay dartii baad u baranaysa. Kan fannigan maxaad u baranaysaa? Xuduudka nafsiga adaa la iskaga ilaaliyo. Aad ruux tabdiicisid ama aad takfiirisid ama aad tafsiiqisid, soo wadaadaha Soomaaliyeed nin ka tirsan aad noqotid, majaalista aad ka muuqatid, ree hebel sheekh ma lehe sheekhoodii koobaad aad noqotid. Waabaan 2007dii yaan wadaad wada xajinnay.
Markaasuu wuxuu yidhi reer hebel oo dhan oo ballaaran oo 500 oo nin maanta ay ka ciidma haddii col la alooso, ninka ugu horreeya soo xajaaya la socburi sheekhow. Marka waxaa weeye waa hawl dhib badan. Hawsha adaa laskaga ilaaliyo, hawsha adaa laskaga ilaaliyo, ha la isweydiiyo sababka keliyaad wax baranaysaa. Qodobka afraad ee muhiimka ah ama saddexaad baan dhehe waa atarkiiz lima tatacalam. Waxa aad baranayso inaad tarkiiso, inaad awood badan ku bixiso oo shayga aad dhugato oo dhuuxdo. Maantuna adoo telefoon soo dhacayo oo mashquulsan oo xagga wax ka qabanay waxbaan baran suuragal ma ah. Waxaad isku daydaa markaad wax baranayso dersiga iyo cashirka adoo dhan inaad qaabisho. Wadaadka wuxuu sheegay ama fahan ama ha fahmine, inaad indhaha fayiixiso ood wakti ku bixiso. Haddaad muraajacayn iyo mudaakirina keligaa intaad la fadhiisiso, awoodda u badan aad ku bixiso. Markaad isku daydo inaad adoo dhan niyadaada, qalbigaada, maskaxdaada aad dersiga siiso, waaga dambe abeecay kuu noqon. Atarkiis, ashyaada in xoog la saaro dabeecay kuu noqon, waad baran. Haddii laakiin aad hoolibintaa wax ku barato oo dareeriso ood marna maqan tahay, marna aad xisaabtami, marna aad ka xoqonayso, marna aaba suuqa joogto, dhaqan bay kuu noqon, haafilaahi aad noqon, cashirna weligaa fahmaysid, dabin dabshida ka bixi maysid, mana barmoosaysid. Tarkiiska awood ku bixiya. Soomaalidu waxaa lagu tiriyaa khalaa'iqda bini aadamka dadka u maskax furan, wa ficlanna way yihiin, way fahmo badan yihiin, wax waa qabtaan aafadu, laakiin waxaa weeye sawaarif iyo mawaanic iyo caraaqiisha ku badan wax dhaafiya, taasaa ku badan. Qodobka afraad, atadaruj fiima tatacalam, tilaaba tilaaba inaad u qaado waxaad baranayso. Man alaba alkula faata alkula yidhahdaan Soomaalidu markay wadaadahana dhihi jireen. Barmiilka ama foosto haddaad meel ka duleliso oy maantuna gobolayso oy gobolayso oy gobolayso, qoyaankaas biyuhu waxay gaadhayaan mitr ilaa 2 mitir bay gaadhayaan. Haddii laakiin foosta hal mar aan meesha ku gambino, saa markaa dado dhulku waa engegan yahay, biyihii aw hal mar bay yaacaan oo dhaafeen. Shayga in la yaraysto oo weliba tilaaba tilaaba la qaado ood kolba aad gudubto, kolba jaranjaro fuusho ayaa la rabaa. Haddaad tara wax walbaan isku keenaya oo wax walba anu waa la yaqaanaayoo faahim baana waxa saasaan oga sii daynaya, hal shay weligaa sugi maysid, hal shay ma sugaysid. Fanni fanni weliba ilaah kii hore aad meel saartood muraajacayso oo tiraa lilahay kitaabkaasi meel buu kaaga xidhmay, ku labadaas ku bilaabi. Tadarujkaasi waa waxyaabaha waxay dhahaan fuqahadu ama qolyaha udabadu, xukamaa ulcilm, waxay yidhahdaan atadaruju micraaju muxuu ahaayey atakharuj. Tadarujka walba tilaaba tilaabo la qaado waa sallaanka lagu qalanjabiyo, micraaju takharuj. Tilaabo tilaabadaasi yaan laga tegin, marxala ilaa marxala, marxala bacda marxala, hana ka gudbin marxalo ilaa bifahmi waاkhtibaar, adoo fahmay is-imtixaanina ha ka dhaqaaqay. Haddii kitaabaad soo marto uu kugu adkaado ama aad tidhahdo aleelahay sanadka hore dib u noqo, naqtiin baa dib baa loo noqdaa. Soomaliya macallimiintu inay ardayga celiyaan oo celiyaan oo celiyaan, celintaa dan baa ku jirta. Xertu lafteeda waa inay noqoto oo dib u noqoto, adaa isgaranaya. Waxaa kaloo muhiim ah, cilmi cilmigu ka muhiimsan yahay fiqu tawxiid. Waxbarashada ka bilow tawxiidkaada iyo iimaankaada, waxaad u horayseed baranaysa ha noqdo. Waa innaga hadda kitaab aliimaan soo akhrinay, ku kale ku xiji kutub tawxiid. Taa hadday kuu asaaskaa kuu hagaago, wax badan baa kuu toosi, lianna waxaa ku xidhan bihi najaatu wasacaadatu wa bihi shaqaa walhalaag. Halis weeye masalada ayadaa, waqti ha lagu bixiyo. Labo, attafaquc calaa madhab mucayan. Soomaali haddaad tihiin, madaahibta afarta madhab ka mida oo ku barta, isaga daraaseeya. Waxaa bitajriba lagu ogaaday ninka tafaquhiisa iyo waxbarashadiisa fiqiga iyo axkaamta ka bilaaba axaadiista weligii wax ma barto, weligii wax ma barto. Laakiin ninka safiinaha iyo abushujaaca soo wada, kadibna zubadka, cumdaha, minhaajka, ama hadduu doonaba intuu iska daayo minhaajka iyo madhabka mid ka mid a akhriye fahma madhabka shaaficiyada ama xanaabilada kitaab ka soo qaada ama xanafiyada ama kolba waaqic iyo waddanku jooga ku xidhan tahay, waaga dambe waxaa badan inuu gudbo. Ninka madhab mucayana tafaquhiisa ku dhiga, ku dhisa, kadibna wax daraaseeya, laba faa'iiduu helaa, laba faa'iido baa u soo baxda.
Waana xaqiiqo la og yahay. Malakat listinbaat iyo luqat lfiqhi labadaasu dhaxlaa. Haddii wax ka daran ka badan Ilahay ugu daran, waaba khayrba. Waxaad yeelanaysaa awood aad nusuusta iyo adilada aad dheehatood wax kala baxdo, aad beer dilaacsato. Adiladu waa midhe beerkiisii uu iyo macaanidii iyo xikamkii iyo fiqiyaad ku jiray gudahu ay jiraan. Qashirkan kore inaad ka tagtood beer dilaacsato awoodaad yeelanaysaa, inaad kala fahanto waxa daliil noqon kara, waxaan noqonaynin, kala fahanto xadiidkan iyo aayaddan masaa'ilka laga qaadan karo. Malakat listinbaad waad ka fahmi, atafaquh calaa madhabi mucayan, kutubta a'immada qaabkay u niqaashahayaan, daliilkasay wax uga qaadanhayaan, xadiidkasay uga jawaabhayaan, ictiraadkasay u difaacahayaan. Idan malakat listinbaad waad ka fahmi. Waxaa kaloo ka fahmi shay muhiima haddana dhammaado baaba'ay, luqat lfiqhi. Fiqigu luquu leeyahay lagu hadlo, luqadiisa waa inaad iltizaamtood barato. Halku dheg buu leeyahay, mustalaxaad buu leeyahay, halbeeg buu leeyahay, kelimo la isticmaalo. Waxaad arkaysaa wadaad weyn, wadaadaanu saaxiibanayo, nin qiimada aad u jeclaay, yaa waa dhowey rasaa'il uu qoray buu iisoo hadiyaa laba iyo saddex ah. Wadaadkii luqadiisii kitaab ku qoray waa luqatu saxaafa, mustalaxaadka wax ku qoray waa luqatu saxaafa, waa luqatu siyaasiyiin, adab adiblomaasiyiin buu wax ku qoraya. Wuxuu ka hadlaya waa masaa'il sharci ah, fiqhiyaad, axkaam weeye. Waa khata. Fiqigu luquu leeyahay, fiqigu luqo gooni uu leeyahay. Luqat lfiqi baad ka fahmi attafaquh calaa madhabin mucayan, malakat listinba, waa labada shay ee ugu muhiimsan wey. Afkaadu edab buu yeelanayaa, mustalaxaadku garanayaa, qaabka fuqahawadan buu fahmayaa, qaabkay u jawaaba. Luqa fiqiih baad ku hadlay, luqa faqiih baad ku hadlaysa. Nin saxaafad fadhiyo miidiya ka hadlahayo iyo wadaad masale diineed ka hadlayso ma kala duwano. Haddaad tiraado marka masale diineed baan hayay nooh, waxaan ku leeyahay nooh aad la kacdo, ma soconaysa hawsha ayada? Idan noohda iyo hawlahaas iyo hawlaha luqada ciyaalsiyaha iyo luqada fiqiga way kala duwan tahay. Luqatu siyaasiyiin wa diblomaasiyiin waa gooni, tanna waa gooni. Arrimahaas aad ha loogu dadaalo. Haddii wax la xifdinayo, nin walba wuxuu xifdiyi karaa xifdiyo. Taxdiid ku samee waxaad xifdinayso. Maskaxdaada marka hore tijaabi, awooddaada xifdi, midaada fahan, tijaabi, imtixaan. Shantoo bayd maalinka ama 10 bayd meel inaad xifdin karo isku day. 10-ka hadday kuu sahlanaadaan ood saacadaba ku xifdin karto ama 10 daqiiqaba, korsoo 20 ka dhig, 30 ka dhig. Maxfuudaadkii markaad mid xifdo, kii hore darsigii labaad adoon gaadhin kii hore muraajacee, fiiri. Dad baa xifdigoodu xoog badan yahay, laakiin waxaa ku badan halmaanka, waana aafadu u badanoo Soomaali haysata. Soomaalidu waxay u badan tahay dad faahimiin oo wax xifdiya, laakiin aafatuhum surcatu nisyaan, surcatu nisyaan. Nin baa xifdigiisu uusan deg deg ahayn, laakiin daakirada xusuusta xoog badan. Ninka Ilaahay xusuus xooggan iyo faham deg dega Rabbi iskugu daro, asagu waxaa wey wadalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Shayga aad xifdiday had iyo goor ku noqon, muraajacee, muraajacee, muraajacee. Marka aad tiraa aleelaha shay walba faatixu noqday iyo qulwallu noqday baa laga gudbaa. Haddii kale usbuuc baad ku halmaamay, bil baad ku halmaamay, dhowr bilood kadib buu ku tegi. Shaygaada xifday markaad meelaha socoto ama keliga aad tahay baa la dareeriyaa. Kii kugu istaagana caawaa la ciqaabaa, kii kugu joogsadana markaad guriga tagto yaa lala xisaabtamaa. Ninkii reeqalaafee shirku ay neeftu kaga fakatay markii lasoo dharo wuxuu yidhi: shirki inoo wadaba aniya dabadaydu waa isu dambaynaaye. Marka waxaa weeye markaad dareerinayso kii kugu istaaga gooni baa loola xisaabtamaa. Kadibna wixii baa isgargaari, cad iyo cashirba waa la yaraystaaye, hebel baa meel tegay iyo hebel baa alfiyaad xifdiyeen, isku mashquul waad gaari doontahay. Ha la tartiibsado, Ilaahayna subxaana wa tacaala gabagabadii ha la baryo. Soomaalidu kuma badno dhaldalabadeed intaan ka warqabo wixii ku adkaada Ilahay inuu u tala saartaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay u tadarucaan oo isbahaan salaatuliilka badsada, oo wax walba Ilaahay baa gacanta ku haye. Makhaasintana biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala weeye, cilmiga iyo camalkaas asagaa baxshee. Ilaahay weydiista, ummaddana u duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
50 mar haddaad fiirisid, 50 mar oo indhaha si fiican u hubaa, kaamirada way qabanaysaa. Warkaa maxaa ka jira?
Cabdifatax, si fiican kuma maqlo.
Sheekh baa wuxuu yidhi markaad wax xifdinayso 50 mar haddaa sidaa indhaha u fiiriso maskaxda qabanaysaa yidhi, markaa xafidayso.
Wadaadkaasi wuxuu ka hadlay uun awooddiisa asagu. Wadaad walba tuu asagu tijaabiye buu kuu sheegi. Ninkii xanuun ka bogsan waayey waagi dambe maroodi meeluu ku istaagay biyo ku jira ka cabay, kadibna caafimaaday. Soomaaliya waxay dhaheen nin walboo xanuunsanoo u yimaado hargab bay ahaayeen, cag maroodi ka cab buu dhihi. War kansar bay ahaye, orod cag maroodi ka cab. Marka waxaa weye wadaad walba sidii asagu wax ku bartay ee anfacday baa inta badan u badan inuu kuu tilmaamo. Dadka kala duwan nina fiirintaas wax ku xifdiyaa, ruuxna dhawaqa uu akhrinaya asagoo ismaqlaya wax ku xifdiyaa, ruux dhawaq aamusan oo marka hoosta uu ka cabahayo iyo wax ku xifdiyaa. Ummaddaa kala duwan, laakiin culummada xifdiga ka sheekeeya asaaliibtiisa, shayga 40 goor aad ku celiso dabiin walbaba aad noqotid waad qabanaysaa. 40 jeer shay aad ku celiso waa ninka u dabiinsan. Dad waxaa jira markay laba goor ku celiyaanba, laba goor ay ku celiyaanba qabanaya. Qabashadaa laakiin waa meel dhow weeye, waa meel dhow, durbo wuu dhaqaaqi. Shay walba 40 goor, dad baa 100. Wadaad waxaan minhaajkooda dhegaysan jiray, kitaabka minhaajka ah gebigiisaba min bidaayati ilaa nihaaya si faataxo u xifsan, si faataxo. Maalin walba wuxuu yihi bog, Sheekh Rashiid baa loodhan jiray, maalin walba wuxuu yihi bog baan akhrin jiray 100, hal bogo minhaajka 100 goor. 100 shaygaad 100 goor ku celisay soo qaban maysid. Dabiin walboo tahay waad qabanaysaa. Watakraaru yucallimu alximaar baa la yidhahdaa. Dameerka xataa shugta muxuu ku bartay? Shug istaag muxuu ku bartay? 1000 goor baa shug lagu yidhi, marka uu fahmay shugta inay tahay istaag. Markuu khilaafana waa la garaacay, soo maa? Shug baa la yidhi uu istaagi waaye, ul baa ku dhacday. Shug baa la yidhi uu istaagi way ku dhacday, wuxuu fahmay wax lagu dilayo. Shug waxaa wey macnaheedu ha dhaqaaqin. Marka celcelintaa wax badan bay anfacdaa, ha la celceliyo. Fikraddaa uu sheegay Cabdifataaxna waa un wadaad qadiyaddii. Anugu maalileed waxaan arkay wiil yar oo aan 10 sano gaadhin oo Soomaaliyeed, laba saf oo horjeeda, laba safxo qur'aan ah yaad u marinaysaa, laba safxo qur'aan ah waad u marin, waana horjeed, waa laba bog, xaasho dhan weeye. 5 goor buu ku celin, uu ka baxahaya 5 goor keliya. Soo inuu ayaad u akhrin ma ahayn, bog walba 5 goor buu akhrin, kalena 5 goor iga dhegeyso kule i dhihi maayo. Awoodda Ilaahay baa qaybay subxaanahu wa tacaala, laakiin xusuusta ayaa iska dhib badan. Ilaahay loo tala saarto. Baaraka Allah fiik. Nisyaanka baashii waad dheerayseen. Ee hilmaanku waa cudur. Kow, daawadiisu waa inaad macaasida yarayso, macaasida inaad ka fogaato waa kow. Labo, ishaada waa inaad laabto oo haweenka iyo muxaramaadka ishaada aadan ku arag. Waxa u horreeya maskaxda baabi'iya waa nadarada aragtida isha cawraadka muslimaadka ku dhacaysa. Labo, raashinka, saddex, waa inaad raashinka la yareeyo. Hurdadu waa inay yaraato, hurdadu waa inay yaraato. Soonkaadu waa inuu bato. Salaatuleyl waa inaad yeelato. Xagga raashimaha, khudaarta fitamiinka eega laga helo waa inaad badsato. Zabiibka iyo timirtu waa inaad isticmaasho. Caanaha waa inaad isticmaasho. Nasiyo badan waa inaad hesho, nasiyo badan waa inaad hesho. Inaha haddaad hesho, insha Allahu tacaala, xifdigaada inuu fiicnadaan rajaynaa, hilmaankaadana u yaraado insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik.